Assalaamu calaykum. Aad ayaan ii salaamayaan dhammaantiinba. Waxaan filayaa inaad wada wacan tihiin. Kusoo dhawaada channelkaygan YouTube-ka. Waxaad ka heli doontaan insha Allah qaybaha chemistryga oo dhan. Qaybta ugu horeysa soo dhigayaana waa organic chemistry. Maanta waxaynu bilaabaynaa organic chemistry. So organic chemistryga aan soo dhigaya halkan waa key basic organic chemistry weeyaan. Waxaana loogu talagalay sanadka koowaad iyo labaad ee jaamacadaha. Waxaana ka qayb waxaa dhigan karaa qof kastoo xiiseynaya wuu dhigan karaa, ama jaamacad ha dhigto ama iyanu dhigan. Waxaan u dhigi doonaa insha Allah si basic ah. So chemistry wada taqaanaan, wuu qaybo badan yahay. Qaybtiisa ugu horeeya, qaybtiisa aan qaadan doona halkan channelkaad ka baran doontaan insha Allah waa organic chemistry insha Allah. Bal waxaynu wada eegi doonaa definitionka marka koowaad waxay organic chemistry. So intaana definition bilaabin, waxaan kugula dardaari lahaa inaad iska saartid fikradda ah markaad chemistry maqashid inuu chemistrygu adag yahay. Chemistrygu maadka muxuu u baahan yahay inaad ku celcelisid. Haddaad ku celcelisid waad fahmi doontaa. Ana zero fiican ayaan kugu sharaxi doonaa ood u fahantid ood ka bilaabaysid maxay noqonaysaa from zero to maxay noqonaysaa top inaad gaadhid ood khabiir ku noqotid hadhowtona maxay noqonaysaa organic chemistry insha Allah. Okay, si casharadan kusoo wada gaadhaan, please waxaad saartaa subscribe aan share garee si dadku uga faa'iidaystaan insha Allah. So aynu wada bilaabana haddaba definitionka marka koowaad. Qaybtan chemistryga aan bilaabana ku saabsan organic chemistry definitionkiisu muxuu yahay? Su-aasha koowaad kugu soo dhici karta waxa weeyaan, what is organic chemistry? Muxuu yahay organic chemistry? Chemistry waad soo wada maqasheen, laakiin qaybta iminka branchkan qaadanayna muxuu noqonayaa organic chemistry. Bal haddaba aynu wada eegna maxay noqonaysaa definitionka. Okay, xaggan soo wada eega. Organic chemistry waxa weeyaan definitionka is a study of maxay noqonaysaa hydrocarbon. Hydrocarbon waan arki doonaa insha Allah qaybeyna soo socdo dhan. Waa compound ka kooban maxay noqonaysaa carbon, hydrogen and their derivatives. So waxa weeyaan study of hydrocarbon and their maxaa la odhanayaa derivativeski. So hydrocarbon iyo hydrocarbon derivatives ayuunbu khuseeya maxay noqonaysaa organic chemistrygu. Hydrocarbon waan isla garanay, waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen. Hydrocarbon derivativeskuna waxay ka kooban yihiin waa hydrogen, carbon iyo another element ama additional maxay noqonayaan element. Dhammaan waxa weeyaan compoundska laga helo living organismka waxaa la yidhahdaa classificationka waxay hoos galaan maxay noqonaysaa organic compoundska. Waxaa jira qaar kale oo lagu sameeyo organic compounds lagu sameeyo maxay noqonaysaa laboratoryga oo laga helin maxay noqonaysaa living organism. So halkan waxaa ka cad organic compoundka waxaa laga heli karaa wixii nool iyo maxay noqonaysaa wixii aan nooleynba, labadaba maxay noqonaysaa laga heli karaa. Another definition baa jira oo bugaa kale qorayaan, kaasuna waxaynu odhanayaa organic chemistrygu as a study of carbon containing carbon, sorry, carbon containing maxaa la odhanayaa compounds. Organic chemistrygu waxa weeyaan barashada compoundska ka kooban maxay noqonaysaa carbon. Waxaana la odhan karaa almost carbon kuwa ka kooban compoundska ka kooban oo dhan waxaa loo classify garayn karaa ama loo qualify garayn karaa maxay noqonaysaa organic compound. Laakiin qaar baa laga soo reebaa. All carboniska oo dhan maaha maxay noqonaysaa wixii carbon ka kooban oo dhan lama odhan karo maxay noqonaysaa organic compound lama odhan karo. Waxaa ka mid ah oxides of carbons. Waxaa taqaanaa carbon dioxide iyo carbon monoxidesku maaha maxay noqonaysaa organic compound. Carbonateska taqaanaa, hydrogen carbonate waxa weeyaan iyaguna maaha maxay noqonayaan organic compounds maaha. Cyanideska aan metallic maxay noqonaysaa carbideski, kuwa lama oranayo maxay noqonayaan maaha organic, waxay yihiin inorganic. So waxaa isweydiinaysaa organic waan soo aragnay, waa wixii ka kooban maxay noqonaysaa carbon. Inorganic maxay yihiin? Inorganic waa wixii kale kasoo hara maxay noqonaysaa hydrocarbons and their derivatives. Wixii kasoo haro dhan maxaa la oran karaa? Waa inorganic la oranaya. So videogeenan ma khuseeya inorganic, laakiin waxaan eegaynaa way isku dhow yihiin organic maxaa isku dhow inorganic. Marka maanta inkastoo tahay introductionkii, waynu eegi doonaa waxyaabahay ku kala duwan yihiin insha Allah. So xagga soo eeg, organic chemistry waxaa la odhan karaa waa study of maxay noqonaysaa components of one element. Organic chemistrygu dhammaan waxay ku saabsan yihiin one element oo ah maxay noqonaysaa carbon. Inorganicguna waa inta kala soo hadhay. Elementska waa taqaanaan, waxa weeyaan 118. So hadduu organic compoundsku yahay 100, waxa weeyaan hal carbon oo keliya, hal element oo keliya, inta soo hadhay maxay noqonaysaa 117-ka kale waxay noqonayaan inorganic bay noqonayaan. So halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, kee haddaan ku dhaha organic compoundska iyo inorganic compoundska kee badan, markiiba waxaad niyadda ku galaysaa inuu badan yahay maxay noqonaysaa inorganic, waayo inta soo hadha 117 element uu ka kooban yahay, halka organicguna ka kooban yahay maxay noqonaysaa hal element. Laakiin jawaabtu waa cagsiga, waxaa badan organic compoundska. Inta la yaqaano ilaa imika waxa weeyaan 6 malyan.
ay gaadhayaan, oo ah, maxay noqonaysaa, organic compoundska, halka inorganic uu yahay 1 milyan iyo, maxay noqonaysaa, badh. Marka waxaad arkaysaa halkaa carbon inta compound uu sameeyey marka uu fara badan yahay. Organic compoundska waxaa la idhahdaa waa chemical basis of for life. Nolosheen oo dhan basiska waxa uu ah waxa uu ka kooban yihiin organic compound. For example, proteinka wuxuu ka kooban yahay organic compound, carbohydrate waa taqaanaan, enzymeski, hormoneski, dhammaan waxaa la wada odhanaya waa organic molecules baa la odhanaya. Waxay ka wada kooban yihiin organic compound oo ah maxay? Organic compound muxuu ka koobnaa? Carbon buu ka kooban yahay. Organic compoundska lagama helo, maxay noqonaysaa, waxa nooloo keliya. Waxaa laga helaa natural gaseski oo ay kamid yihiin, maxay noqonaysaa, petroleumkii, coal, dhuxul dhagaxii, gasoline iyo qaar fara badan oo lagu sameeyo, maxay noqonaysaa, laboratoryga ay kamid yihiin dyeskii iyo plastickii iyo clothing fiberskii. Waxaasoo dhan waxay yihiin organic compounds. So organic compound waxaa laga helaa wixii nool iyo wixii aan noolayn. Okay, balan ka socono. Weli waxaynu ku jirnaa, maxay noqonaysaa, introduction to organic chemistry. So intaynu halkan dhiganaynana iyadoo faahfaahsan maalinba cashar ayaynu qaadan doonaa function khuseeya, insha Allah, oo organic chemistryga qaab khuseeya. So xaggan sare eeg. Berigii hore markaan ka hadlay, berigii hore waxaan ku leeyahay 18th century, dadku waxay u qayb, waxa weeyaan, chemistry waxay laba unba loo kala qaybin jiray chemistryga: inuu noqdo organic compound iyo inuu noqdo, maxay noqonaysaa, inorganic compound. So organic compound waxay aaminsanaayeen in laga helo living organismka, halka organic inorganicana laga helo non living, waxa weeyaan, maxay noqonaysaa, thingska, waxyaabaha nooleen. So waad kala arkaysaan, laban bay u kala qaybin jireen, oo waxa weeyaan halkan saad arkaysaan chemistry organic compound halkii laga helayaa bay dhahaan living organism, wixii nool, halka inorganic compoundskana laga helay, maxay noqonayaan, non living, maxay noqonaysaa, sourceska, waxyaabihii aan noolayn. Waxay aaminsanaayeen markaasi haddaan doonayo organic compound inaan ka diyaariyo inorganic compound inay tahay impossible, cagsiguna yahay impossible. Inorganic haddaan doonayo inaan ka diyaariyo, maxay noqonaysaa, organic compound, waxay aaminsanaayeen inay impossible tahay oo in macquul ahayn. Waayo aadba caqli baad leedahay marka lagu dhaha midna waxaa laga helaa wax nool, midna waxaa laga helaa waxaan noolayn. Haddii lagu dhaha wax nool, wax nool, waxaan noolayn maad ka diyaarin kartaa? Maya baad odhanaysaa. Haddii lagu dhaha waxaan noolayn, wax nool maad ka diyaarin kartaa? Mayaad odhanaysaa. So dadku marka markasta maxay samaysmayaan markay wax aaminaan? Inay excuse samaystaan. Excusekaasina waxay aaminsanaan jireen berigii hore waxa la yidhaha vital force, oo inaad organic ka diyaarisid inorganic ina impossible to, wax loo baahan yahay vital force, awood dheeraada. So marka qof kastaaba markuu wax samayn waayo, excuseka farabata. Waxa weeyaan markii waxa la odhanaya war lama samayn karo saa, war kan lama samayn karo, ilaa uu yimi, maxay noqonaysaa, scientist ah German oo iyo wuxuu proof gareeyey in organiga laga helo, maxay noqonaysaa, chemistryga, sorry, organiga laga helo wixii nool, inorganicana laga helo waxaan noolayn. Ayuu ka dhigay inay tahay incorrect. So waxa scientistka Germankeena waxaa la odhanayaa chemist weeyaano Friedrich, maxaa la odhanayaa, Wöhler. Friedrich Wöhlerna wuxuu sameeyey, wuxuu isku geeyey laba solution oo ah inorganic compound ah, waa ammonium chloride iyo, maxay noqonaysaa, silver, maxay noqonaysaa, cyanide. Wuxuuna ku sameeyey heat, wuxuuna helay urea. Ureana waa component kamid a, maxay noqonaysaa, urinta. So halkan wuxuu sameeyey laba inorganiga. Markuu isku daray labadii substance ee compound inorganica, wuxuu ka sameeyey compound ah, maxay noqonaysaa, organic. So halkaa wuxuu baabiiyey organic lagama diyaarin karo, maxay noqonaysaa, inorganic, inorganicna lagama diyaarin karo, maxay noqonaysaa, organic. So isagu wuxuu sameeyey labadii markuu isku geeyey waxay soo baxay ammonium cyanide. Ammonium cyanide waa inorganic. Heat buu ku sameeyey, muxuuna siiyey urea. So halkaa wuxuu burburiyey waxay ahayd organic compounds waxaa laga helaa wixii nool, inorganicana waxaa laga helaa wixii aan noolayn. Midna mid kale lagama samayn karo, laakiin cagsi bay noqotay. Waxa weeyaan waa laga samayn karaa inorganic organic, organicna waa laga samayn karaa, maxay noqonaysaa, inorganic ay noqonaysaa. Wixii intaa ka dambeeyay dadka marka wax loo tijaabiyo, waxa weeyaan waxa imanaya qofkaas qaar fara badan oo isku daya, scientist fara badan baa yimi. Aniga kuri ilaa iminka inta organic compound la yaqaanaa waa 10 millions bay noqonayaan. So waa kuwan, kan waa inorganic, kan kalena muxuu yahay? Waa organic compound. So kan waxaa la idhahdaa waxa weeyaan kii ugu horreeyey burburiye wixii loo aaminsanaa vital force, awoodii dheeraadka ahayd ee dadku aaminsanaayeen berigii hore. So haddaad aaminsan tahay in organiga laga helo waxa nool, inorganicana laga helo wixii aan noolayn, waxaad joogtaa qarnigii 18aad ay noqonaysaa. So maantana waxaynu ka hadlaynay organic compound iyo inorganic compound. Bal waan isbarbar dhigana maxay ku kala duwan yihiin labadani. So bilowgii waan iga soo sheegnay organic compoundsku waxay ka kooban yihiin oo keliya, maxay noqonaysaa, carbon element. Inorganic compoundsku maxay ka kooban yihiin? 17kii kale element ee soo haray. Bal haddana waxaan eegaynaa sifooyinka kale ay ku kala duwan yihiin. Ka koowaad waxa weeyaan bondka.
Bondka waxaa taqaanaan laba bond baa jira. Ka koowaad waxa weeye ionic bond iyo maxaa jira covalent bond. Haddaad organic compound maqashid, waxa weeyaan waa covalent bond. Haddaad inorganic compound maqashidna, maxay noqonaysaa? Waa ionic bond. Covalentna wada taqaanaan, waa sharing of electron. Waxa weeyaan kuwan organic compound waxa weeyaan bondka waa sharing of electron, halka kuwana ay ionic bond yihiinna waxa weeyaan transfer of, maxaa la odhanayaa, electronka ay noqonayaan. So talabaad ay ku kala duwan yihiin melting pointka. Badanaa organic compoundsku waa low, halka kuwa kalena yihiin, maxay noqonaysaa, high melting pointska uu yahay. Ka saddexaad ay ku kala duwan yihiin waa solubility. Solubilitygana waxaa taqaanaa waa waterka. Organic compoundka waxaa la idhahdaa badankoogu mainly waxa weeyaan insoluble in water, halka waxa weeyaan inorganic compoundskuna waa mainly maxay yihiin? Waa soluble in water. Iyagu waxay ku milmaan, maxay noqonaysaa, biyaha. So haddayna biyaha organic compoundsku ku milmin, waxay ku milmaan waxa la idhaha organic solventska, waxaana kamid ah gasoline, etherkii oo kale ayaa kamid ah. Laakiin kuwani kuma milmaan organic compoundska, inorganic kuma milmaan, maxay noqonaysaa, organic solventka badankooga. Badanaa waxa weeyaan organic compoundku dhammaan way gubtaan, oo warqadda haddaad imika gubtid, maxay noqonaysaa? Way gubanaysaa warqadda, waayo waa organic compound. Halka milixda oo taa sodium chloride iyadu ma gubmayso. So in yar baa gubata, laakiin kuwana maxay noqonaysaa? Way wada gubtaan. So reactionskoogu organic waxay ku caan yihiin inay yihiin slow, halka kuwa kalena yihiin, maxay noqonaysaa, very fast reactions inay sameynayaan. So kow, maxay ku kala duwan yihiin bondkii? Mid waa covalent, midna maxay noqonaysaa ionic. Melting pointkii mid waa low, midna maxay noqonaysaa high. Solubility mid waa insoluble water, ka kalena muxuu yahay? Waa soluble, maxay noqonaya, waterkii. Almost all burn, dhammaantood way gubtaan, halka kuwa kalena in yar gubato. Reactionskooga organic waxaan kuri waa slower reaction, halka kuwa kalena yihiin very fast, maxay noqonayaan, reactionski. So intaan waxaan ku kala saaraynaa organic iyo, maxay noqonaysaa, inorganic compoundska. Okay, bal aynu ka soconno casharkeena, aynu eegno. So maanta leel waxaan ku celcelinaynay organic compoundsku waa element keliya ay ku saabsan yahay, carbon containing compoundska waa carbon oo keliya. Maxaynu u dooranay carbon keliya? Waxa weeyaan ee ka dhigay importantka intaa leeg. Waani ku uri 10 million ay organic compounds baa la yaqaanaa. 10-ka millionskana maxay ka kooban yihiin oo keliya carbon. Maxaa 117-ka kale loo qaadan waayey? Why carbon very important u yahay? So kow, carbonku wuxuu important u yahay, wuxuu samayn karaa afar bond. Carbon can form, maxay noqonaysaa, four bonds buu samayn karaa. So carbonku wuxuu samayn karaa, maxay noqonaysaa, afar bond buu samayn karaa. Waxaad isweydiinaysaa qaar kaloo afar bond sameeya mayna jirin? So wixii ka sarreeya saddex bond sameeya iyo wixii ka sarreeya shan baa la idhahdaa. For example, waxaa ugu caansan siliconka iyo, maxay noqonaysaa, nitrogenka. Silicon waxay samayn kartaa afar, halka nitrogenna ka samaynayso, maxay noqonaysaa, saddex. So waxa nitrogenka maxaa haddaad nitro dhibtu waxa weeyaan nitrogen, nitrogen, nitrogen haddaad isku xidhid, waxaa hadhow tole unstable bay noqonaysaa, waayo waxay noqonaysaa way qarxaysaa. Waxyaabaha qarxo dhan maxaa ku jira? Maxay noqonaysaa nitrogen. Siliconkuna maxaa weyn sizekiisa, atom sizekiisa waa weyn, atomic sizekiisa waa weyn. So marka maxay noqonaysaa? Unstable hadduu noqon waaye, maxay noqonaysaa? Wax weeyaan ma joogsami kara ay noqonaysaa. So dhammaan laakiin carbonku muxuu ku caan yahay? Afarta bond uu samaynayaaba maxay noqonayaan? Waa stable waana strong ay noqonayaan. So carbonku wuxuu la samayn karaa other carboniska bond buu la samayn karaa. For example, waana kuri carbon carbon buu isku xirmi karaa, waxaa ku xirmi karaa single bond, double bond, triple bond. Waxaa isku xidhi kartaa boqolaal kun oo carbon isku xidhi kartaa, waxaana noqonayaan stable iyo strong. Halka nitrogenka hadday ka bataan shan, maxay noqonaysaa? Way qarxayaan. Waxa weeyaan waa nitrogenku maaha stable, oo waxa weeyaan, maxay noqonaysaa, waa explosive. Waxyaabaha qarxoo dhan baa laga sameeyaa. Okay, halkan carbonku wuxuu samayn karaa chain ama network. Wuxuu samayn karaa silsilad dheer ama silsilad sidii ah, maxay noqonaysaa, network oo kale. Ka kale importantka ka dhigta waxa weeyaan carbonku wuxuu la samayn karaa other elementska, for example hydrogen, oxygen, nitrogen, chlorine, dhammaan wuxuu la samayn karaa bond. Bondkaasina wuxuu noqonayaa waa stable waana strong. Keena shanaad ee importantka ka dhigay carbonku wuxuu samayn karaa many combination and arrangement kala duwan. Kaasina waxaynu arki doonaa markaan dhiganayna isomeriska. Waxaa laga yaabaa shan carbon inaad ka samaysid saddex compound, 10 carbon inaad intaasoo compound ka samaysid. So dhammaan waxa weeyaan combination kala duwan ayuu samayn karaa iyo arrangement. So inta shantan aan dhigayno, shanta halkan inoo yaala, waa waxa carbonku uu yahay, maxay noqonaysaa, very important, waayo wuxuu leeyahay sifooyin khaasa oo ayna lahayn, maxay noqonaysaa, another elementsku. Okay, maanta casharkeena introductionka halkaas aynu ku joojinaynaa. Waa inoo casharada kale insha Allah. So halkan waxaad ka wada heli doontaan organic chemistryga oo dhammaystiran, si ay kusoo wada gaadhaan dhammaan casharada organic chemistryga oo dhammaystiran ood halkan ku heshay channelkayga. Please subscribe and share dheh si dadkuna uga faa'iidaystaan. Okay, salaamu calaykum, aad ayaan idin salaamaya. Waa inoo casharkan iyo casharka xiga insha Allah.